Dowladnimada lankasta tuuladii iyo degmadii iyo gobolka isroogka deegas. Marka dowlad laantiye horumar male, dowlad laantiye wanaaga ixtiraam in sharaf male.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Mudane Isaaq Maxamed Xasan Ducaysane Daacad ayaa soo dhaweeyay xilka culus uu dhowaan u magacaabay maayarka degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikoole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad wali mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala oo miilahan wada Kulmiye. Siisan ogsoontin, aan wali ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Janaay. Maalmo inu roogninana shaqooyinka dardar geliyahayna sii wadna, waana wali rajeynaya alle eroba inay shaqooyinka sii lama jibaaro doono, sii kun jibaaro doono ho alle era. Marka guud ahaan dhalinyarada beledkan Baydhabo ku nool wali in sheeganaya inay niila shaqeeyaan oo garabna siiyaan, heel ihoo niila surumaan, haljiha mayla raay haskula wada jeesanaan yaa mayla raay siin ku codsada guud ahaan dhalinyaradan Baydhabo ku nool. Si isinba ogsoontin, dhalinyarada magaalada Baydhabo ku nool sanaday hadal ha dhaafi ama bilow hadal ha dhaafi, goobo inta badan inay sukooyan majarna un qorshahana wali ayaa ini oo mayla raay dhalinyarada goob inay sukooyso badan ini una sameyna qorshahano ini xafiisyo qalawaysan bari markii unu xilku ku tabaan unu wareejino fadaan hoo Ilaahay era. Ini oo wali fadaan markii unu bari xilka qof kale mayla raay isho unu wareejiyownagana ama mayla raay meel kale un kusii tabna ama mayla raay bahala hoob aad halmar systemka dowladeed hagal adoo uu ku daroogta xataa xilku way ku qaado koraan hool alla taas dheed xitaa way fadaan una waliska xuwa ini unu wareejina xafiisyada wareejina dukumentiyaal kaleeto oo mayla raay isu dowladda iyo dhalinyaradu wal anta rawanay una wareejino rajeyna insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisa wata ayaa wasaaradaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Guud ahaan hay'ado qaabilsan arrimahan dhalinyarada wali ku codsadaane cod dheer iyo codgaabanka diraana inay la shaqeeyaan arrimahan dhalinyarada si laka hormaray fadi inay kula shaqeey dhalinyarada furaha nabadda iyo xasiloonida dalku, dhalinyarada madaxda geeku, dhalinyarada laantiyo dalka mamida u koro horumarna madeero koro xaqiiqdii aaminsana. Tusaale, calankan quruxda badan oo gadaalkan yaala shalay dhalinyaro sheentay sharaftan ikraamadan ummada Soomaaliyeed geedka wada nool isin araga haytan wali waaye dhalinyaro sheentay SYL right misida qof dhalinyaro ay haayaan. Unuuna wali rajeena waana dhalinyaradan Baydhabo ku noolna injihay doona hoo Ilaahay dhalinyaradaasaytii oo wadaniinta haayaan oo dalkan dhiijoy dhacaansho han xureen antiyoona jidkaasayti injihayno rajeena biidnillaahi alkariim. Hogaamiintii dhalinyaradii hoobunayna waynoo gohona ini wadooyinka saxda ee meel raa inu dhalinyarada ku ridna hoo Ilaahay era. Wadooyinka yar yar oo lahaayo may fadaana ini laha ku biro wadada nadiifka ee oo dowladeed insha Allah uninu injihayna. Marka madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed, walise sharafleen ku codsadaane una dhalinyarada dana gaar ee makulihiini una dhalinyaradan qaabab kale makufadahayna keliya ahmiyadana wali etaa ina dhalinyarada la midaay, ina dhalinyarada la sharafa, ina dhalinyarada kaalamoonka fayla dowladda haddii ku qiiblakusii inuuna maalin walba meel raay hatana si qiimo kale ku helo fadan un weydiina, ina dhalinyarada hadal korn on hadalna, ina dhalinyarada wadooyinkan faylahayn iyo haayaan inaynu ku birno wadooyinka rasmiga oo nadiifka intuunu injihayno fadaan hoo alle era. Marka wali ku codsadaane wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed oo wasiirkan ee wasiir Najax wali ku codsadaane inay si sharaflena la shaqeey, inay si wanaagsan dowladnimo ka qeexan, sharafnimo ka qeexan, walaalnimo iyo ixtiraam ka qeexan inay la shaqeey. Marka intaasay tiya ku codsada. Inta kaleeto wasaarado kaleeto 24-ta wasaaradood kale, marka wasaaradda dhalinyarada sportska fariintii handirnay lagu reebo yoona wali ku codsadaane inay sidanka dhownay la shaqeeyaan ku codsadaan yoona. Guud ahaan wasaaradda Koonfur Galbeed way si gaar ay ku codsadaane inay isla shaqeyna wada shaqeyn faylan oo dhexayd taliyaalka ciidamada noocyaasha shaldubun Oo magaalada Baydhabo jinaay ka shaqeeyaan yoon wali ku codsadaane inay niila shaqeeyaan, garabna siiyaan, onuuna garab siina, wali hun isku qawanan, wali fayla iskula shaqeeyno fadaana. Muhiimadan ankuwiintaasu wali waana rajeena insha Allahu inay howlo dhalinyaradan horyaalan, gaar ahaan howlo unana horyaalan, inta una dardar geli doona, inay si anka dhaqsiyaha badan xafiisya liin qalabeey doona, inay dhalinyarada si anka dhaqsiyaha badan kulamo joogtaan qobada doona, inay sidanka dhaqsiyaha badan dhalinyarada in iska sheeno doonno, lamba fikradis iyo talooyinshay una qaado doonno. Waa wal una nooga hono, waana rajeeyahayno insha Allah si anka dhaqsiyaha badan qobada doonno. Ilaahay era unu dhalinyarada wali ku fadaane inay wadaninimo ka beerna, inay oo mayla raayis nin jeclaysi ku reebna, inay qabiilkii laku guduba, qabiilkii inay qarannimo bedelno, rajadan anka wiin ata. Marka muhiimadan antaasu.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Daygaab ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ka dalbaday inay garab ku siiyaan gudoomiyaha cusub howshan culus ee loo igmaday.
Waan ku salaamay, waan hambalyeeyay, waxaan hadda waaye dhalinyaradii degmada Baydhabo oo maaragtay oo liin magacaabay gudoomiye ku-xigeen. Marka may baa lahaa hadhawaada, waan ciidan ka faraxsano, ciidan ka faraxsano dadoo yoo liin magacaabnaba 24 saac mii gees sugnayay aan shaqeeyay deegaankan degmada Baydhabo, mise dowladnimada eed iyo eedan garab sugnaayay, madaaliyaal haay xel iyo xildhibaanadii sugaani haayeen. Marka dad eednin ka qanacay, eednin anfacay degmadan Baydhabo, eed ka qanacay dhalinyaradan degmadan, eed arday walbadan aan ka kordhiyey dowladnimada, eedan garab sugan. Marka markii un aragnay shaqadiyo, firfircoonaantiyo, dadaashiyo, sida dowladnimadiyo arday dadaalayaan, garab suganyiin, yaa maylin magacaabay wali yoo mudnaayeen. Marka gudoomiye ku-xigeen ururka dhalinyarada ee degmada Baydhabo yaa lin magacaabo. Marka may baahanka jeedaan dhalinyaradan ka nool degmada Baydhabo intii la shaqeeyaan dhalinyaradan oo gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha Isaaq Xasan Maxamed Ducaysana iyo gudoomiye ku-xigeenshey Maxamed Cabdullaahi, may lahaa hala shaqeeyoy sidii hore kula shaqeeysan iyo sii daran. Dhalinyarada degmada Baydhabo may codsadaan inay la shaqeeyaan cid kasta oo qusay oo intii oo la shaqeeyo si wanaagsan la shaqeeyo, garboosha la surin. May waa dad daacad dad cid arday dowladnimada iyo wanaag dalkan injeelu ogtiin. Markii garada dhibaatada dhiidi dadaalka iyo geliyeen Xudur lamaday oo raashin waa ha aruuriyeen jeeyeen, Xudur yaa Xudur jeeyeen. Marka walad ogi, marka may la faday intii oo gacan la siiyo. Haddii ana degmadan Baydhabo waa magacawnay, haddana shaqadii oona walan fududaaye, wal alla walaagay oo dadaal ana walba man horkadaaw. Hadda waa islugnaa shaqo wanaagsan ani dowladdeena shaqayno, dalkan una iskullaa dhalinyaro geeka may buwaaha dalkan isin iskulla intii saxaafad haado nooc kasta lan kasta may buwaa meelo is mas'uuliyadda eedanta may la faday ani guuyo ka dadaalo.
Khalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.